Asalaamu calaykum. Maanta waxaan qaadanaynaa 20 daily use sentences, 20 jumladood oo sida joogtada loo isticmaalo, English to Somali, oo ah English to Somali ayaan qaadanaynaa maanta. Haddii aad YouTube ku cusub tahay, subscribe iga soo dhiga, cashirkana share garee oo la wadaag dhammaan asxaabtaada ama familkaaga si ay uga faa'iidaystaan cashirada. Haddii aad u baahan tahay barashada luuqadda Englishka, far Soomaaliga, intaba diyaar. Waxaa igala soo xiriiri kartaa Instagramka oo linkiga oo yaala qaybta commentiga, ama WhatsApp numberkayga ayaa waxaa idiin soo dhigayaa qaybta commentiga ama faallada. Okay, aan cashirka bilaabo. I am sorry, waan ka xumahay. I am sorry, waan ka xumahay. Please, fadlan. Forgive me, icafi. Please forgive me, fadlan icafi. Qof haddii aad qalad ka gashay, I am sorry ayaa leedahay, waan ka xumahay. Please forgive me, fadlan icafi. Good night, habeen wanaagsan. Good night, habeen wanaagsan. Excuse me, iga raali noqo. Excuse me, iga raali noqo. Qofka haddii aad soo jeedinaysid oo meel kale fiirinayo ama meel kale ku mashquulsan yahay, waxaa leedahay "Excuse me", iga raali noqo ayaa leedahay. Where are you from? Xagee ka timid? Where are you from? Xagee ka timid? Marka waa isla fahanay rajeynaya ereyga "excuse me" waxaan ka wado. Tusaale, waan sii jeedaa oo kaleeto, inta dhabarkayga jugjug sii laheyd ama riixi laheyd, gacantaad igu riixi laheyd, waxaa ka wanaagsan "Excuse me". Ama haddaan class ku jiro oo kaleeto, waxay dhahaysaa "Excuse me, teacher", iga raali noqo macalin. Marka "excuse me" waxaa waaye waa soo jeedin, inaa qofka aad soo jeedisid ayaa loola jeedaa. Okay, where are you from? Xagee ka timid? Where are you from? Xagee ka timid? Where do you live? Xagee ku nooshahay? Where do you live? Xagee ku nooshahay? Where are you? Xagee joogtaa? Where are you? Halkee joogtaa? Xagee baad joogtaa? I am at home. Waxaan joogaa guriga ayaan joogaa. I am at home. Waxaan joogaa guriga. Okay. I am here. Waxaan joogaa halkan ama waa ikan. I am here. Waxaan joogaa halkan ama waa ikan. I didn't understand you. Kuma fahmin. I didn't understand you. Kuma fahmin. Marka "I didn't" ha ku wareerin, waxaa laga soo gaabiyey "I did not" ayaa laga soo gaabiyey. "I did not" iyo "I didn't" waa isku mid, sida loo soo gaabiyey ayaa hadda noo qoran. I didn't understand you. Kuma fahmin. I am in hurry. Waan degdegsanahay. I am in hurry. Waan degdegsanahay. I am in hurry. Waan degdegsanahay. Hurry ayaa ugu dhawaaqaysaa. I am busy. Waan mashquulsanahay. Mashquul baan ahay. I am busy. Mashquul baan ahay ama waan mashquulsanahay. I will call you later. Dib ayaan kaa soo wici doonaa ama waan kusoo wici doonaa hadhow. Hadhow ayaan kusoo wici doonaa. I will call you later. Hadhow ayaan kusoo wici doonaa. Adiga mashquulsan haddii aan kusoo waco, fariin ay iisoo qoraya. Marka waxay leedahay "I will call you later." Okay, hadhow ayaan kusoo wici doonaa. I am in hurry. I am hungry. Sorry, I am hungry. Waan gaajoonayaa. I am hungry. Waan gaajoonayaa ama waan baahanahay. Thanks, waad ku mahadsan tahay. For your coming, imaatinkaaga ama imaanshahaaga. Thanks for your coming. Waad ku mahadsan tahay imaatinkaaga. Qofka haddii uu si kadiisa guriga kugu imaado oo kaleeto, aadan ka filaynin, qof macnaha aad qadarinaysid oo kaleeto, waxaa leedahay "Thanks for your coming." Waad ku mahadsan tahay imaatinkaaga. I agree with you. Waan kugu raacsanahay. I agree with you. Waan kugu raacsanahay. I disagree with you. Kuguma raacsani. Haddii aad ku raacsaneyn qofkaas qorshaha uu wato, waxaa leedahay I disagree with you. I disagree with you. Aniga kuguma raacsani adiga. Okay, ama kuguma raacsani. I disagree with you. Kuguma raacsani. Don't repeat that. Ha ku soo celintaa. Ha ku celintaas ama ha ku soo celintaas ama ha ku celinin. Don't repeat that. Taasi ha ku celin ama ha ku soo celintaas. I am sad. Waan murugooday ama waan murugeysanahay. I am sad. Waan murugeysanahay. Okay, I am sad waxaa waaye waan murugeysanahay. I am happy. Waan faraxsanahay.
I am happy, waan faraxsanahay. Come here, halkan kaalay. Come here, kaalay halkan. Come here waa kaalay halkan, inta imow. Goodbye, nabadgelyo ama macsalaama. Goodbye waa nabadgelyo ama macsalaama.